Assalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Barta naga daawanaysa waa Aqoon Hub. Fadlan haddii taa markii ugu horeysay, waxaan jeclaan muuqaalka laga saadhid, channelkana subscribe saadhid, nagu soo bidhid. Aad aad baa mahadsan saaxiib. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago qaabka aan u sameeyey sawirka noocaan ah. Yacni sawirkan oo sawirkii caadiga anigoo isticmaalaya, sawirkan la soo degay, kadibna waxaa ka soo saaray sawirkan baa ka soo saaray. Maxaan ku yidhi halkaa? Sawirka horta noocaan buu markiisa hore ahaa. Haddaa ujeedid xoogaa waa iska xoogaa saa ujeedid waa iska caadi, laakiinse waxa u xirayaa suudkan buu ku apply garanayaa, kadibna waxaa soo baxaya sawirka noocaana. Marka inta badan TikTok meelahaasna waa ku aragta sawiraanta noocaana. Marka aniguna hadda maanta wax kaa dabageniyaa qaabka u samaysan lahayd. Sidoo kale xoogaa shid iska jiro, ma garanaysa, xoogaa dharkii wax ku yar yihiinna, fursaddan waa isticmaali kartaa. Sawirkaaga soo qaadanaysaa, marka dhar baa lagu xiraa, adigu waa lagu labisay, isaga kuma garan kadhida. Saddex step baa maraysaa. Horta mar koowaad waxaa soo helaysaa sawirkii, ma garanaysaa, sample ku ahaa oo aad isku ekaysan lahayd baa soo helaysaa. Lambar labo, waxaa imaanaysaa ChatGPT baa imaanaysaa si uu promptiga sawirka kugu diyaariyo, iyo midka ugu dambeeya oo ah inaad timaadid Gemini AI oo ah midka sawirka kuu saar lahaa oo finalka stageka xaaladda ugu dambeysa ku gaari lahayd. Marka hadda waa bilaabanaa. Marka horta sawirkan waxaa kala soo degay Pinterest baa kala soo degay. Pinterestguna waa maxay? Waa applicationka weeye. Waa soo mobilka waa soo gelisaa, halka qaybta searchinga waa riixaysaa, qaybta searchinga waa saa u riixaysaa. Marka qaybtaas sare wuxuu ku leeyahay "search for idea", macnaha waxaa ka raadisaa waxaa rabtid ka raadi. Haddana waxaa ku qorayaa "style suit" baa ku qorayaa. Kadib saa ujeed sawiraantan ku saarayaa. Markaa ka heshid baa la soo degaysaa. Tusaale hadda waxaaba ka helay, ka soo qaadbeen sawirkan oo kale waa ka helay. Marka waxaa taabanayaa saddex dhibcood yarka saaran. Marka waxaa ku dhufanayaa saddex dhibcood yarka isticyaal baa ku dhufanayaa. Kadib waxaa ka dooranayaa download image baa ku dhufanayaa. Marka saa ujeed sawirka hadda wuu soo degay. Saa markuu uu soo dego, marka hubinaya inuu soo degay. Saa ujeeda sawirka markuu uu soo degay, wuxuu soo galay gallery wuu soo galay. Marka waxaa imaanayaa ChatGPT-ga imaanaya. ChatGPT-guna waa applicationka ChatGPT-ga iyo Pinterest oo ah meesha sawirka la soo deganay. Labada application marka la soo degto waxay ku leeyihiin Gmailka ku xiriirso. Haddii ma garanaysaa su-aal kale qabtid oo ma garanaysaa qaabka loo sameeyana, muuqaal kale ayaa ku sameynaya, qaybta comment kusoo qor. Marka saa usoo geliyo sawirka, marka saa usoo geliyo, waxaa taabanayaa meesha yarta pluska, saa u riixayaa. Kadib wuxuu ku leeyahay waxaa soo gelisaa sawirkii. Halka sawirada laga dooranayaa sawirka. Marka saa kugu doorto, waxaa taabanaysaa dhan xoogaa intuu wareegayo. Marka sawirka hadda waa soo galay. Marka sawirka maxaa kartaa? Waxaa dhahaysa, waxaad diyaarisaa prepare prompt of above image. Intaa markaa dhahayd, waxaad taabanaysaa calaamad deerta kor jeeda oo aad dirta, waa diraysaa. Marka halkaas ujeeda wuxuu ku leeyahay "stylish young man stands indoors". Yani intaa marka intaas rabta inaad copy ka qaadatid, waa riixaysaa. Kadibna pointiga labaad ay ku qoran tahay dooro qoraalka. Yani copy, horta copy haddaad taabatid, qoraalka meesha dhan copy garanayaa, laga soo bilaabo "here is high quality", laga soo bilaabo ilaa halkaan buu copy garanayaa. Marka ma rabaa intaa dhexaa rabaa inaad doorto, waa tuujinayaa. Kadibna dooro qoraalka ka dooranayaa. Kadibna promptiga waa saa u riixayaa, saas u tuujinayaa. Marka highlightka saa u saarmo calaamadda, marka labada calaamo midda xagga xigta saa u taabanaya, kusoo jeedaya ilaa intaan rabo. Intaa marka ku keeno, waxaa dhahayaa copy. Hadda maxaa wataa? Promptigii imageka aan kala soo degay Pinterestiga waa wataa. Marka sawirka intaas uga baahna, sawirka wax kale uga baahnaa ma jiro. Waa soo baxaya. Marka waxaa imaanaya Chromeka imaanaya. Halkaas waxaa ku qorayaa Gemini.
AI saas u qoran tahay. Gemini AI baa ku qoraya. Waxaa taabanaya qoraalka ugu sarreeya, meesha ugu sarreeya gujinaya. Waxaa taabanaya qaybta keyboardka ayaa ka taabanaya, qayb searching, calaamada searchingka. Marka wakaa waa isticmaalay hadda, asaa ku dhufanaya linkiga ugu koreeya weye, asaa ku dhufanaysaa. Marka Gemini markuu saa kugu soo baxo, wajahadiisu horta saan weeye. Waxaa ku dhufanaysaa calaamadda yarta meesha hoose oo ku qoran tahay. Haddan ku calaamad inay ku qoran tahay plus plus oo ku dhufanaysaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa upload files baa ka dooranaysaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa photos and video. Halkaa marka waa meesha ay ku weeraraan dadka badankoodu. Sawirkaa soo gelinaysid waa u noqdaa sawirka aad soo gelinaysid. Waxaa soo gelinaysaa sawirkaaga baa soo gelinaysaa, sawirkii aad kala soo degtay Pinterestiga. Waxaa ka haystaa prompt baa ka haystaa. Kadibna waxaa soo gelinaysaa Geminiga, waxaa soo gelinaysaa sawirkaagii aduu aad gasho, gacanta ku gasho, aduu aad lahayd. Marka sawirka hadda waa kaa, sawirka waa soo gelinayaa Geminiga. Markaa soo gelinaysid, sawirkaa soo gelinaysid waa noqdaa sawirkaaga waa soo gelinaysaa, sawirka Pinterestiga maya, sawirkaaga aduu aad gasho, aduu aad lahayd oo aad rabtid inaad quruxsatid baa soo gelinaysaa. Kadibna halkaas askidaas baa ku dhufanaysaa. Kadibna promptiga aad wadatay waa copy baa waxaa ku dhahaysaa paste. Marka si aad paste u dhehdeed, keyboardka baa ka taabanaysaa calaamadaas, calaamadda clipboard baa la yidhahdaa. Marka ayada ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa taabanaysaa sendida ah. Marka intaa send oran, waxaa dhahaysaa "Do not change face", yacni sawirkan kuu soo diray markaa style ka dhigaysa habeenaysid, sawirkiisa wax ha bedelin weeye, sawirkiisa originalkiisa waa ahaadaa. Marka waxaa taabanaysaa calaamadda sendida. Xoogaa baa sugaysaa. Marka wuxuu leeyahay "Just a second", macnaha waxay sugtaa wax yar sug, wax yar sug bay ka dhigantaa, wax yar baa sugaynaa. Generating image, sawirka uu diyaarinayaa. Waxa jeclahay wax qurux badan u soo bixi doonaan. Wow, cajiib! Waa ka sawirkii. Sawirkaa marka hore nooca ahaa buu ka dhigayaa noocan. Halkaa maxaa ka fahantay? Sawir ba qurux badan wax ku samaysan kadhaa, AI ba ku samaysan kadhaa, dadkuna kuma fahmi doonaan. Oo haddii aad ka baqasina inuu fahmanayo, marka hadhow aad diris ama qof diraysid, calaamadda yartaa wax ka reebaysaa, Geminida wax ka reebaysaa. Kadibna si aa ula soo degtid, asaas u tuujinaysaa. Kadibna wax ka dooranaysaa download image, download image. Marka inahaas ay jeceshaan kula wadaago. Fadlan xitaa markuu wariso waxaa ka codsanaa channelka subscribe saartid, muuqaalkan like ku taagatid. Aad iyo aad baa mahadsantahay saaxiib, guuleyso.